Beelaha Xawaadle iyo Habargidir, si gaara Cali Madaxweynihi Caayir, beentii ugu weyneeday isku sheegeen. Soomaalina waa u sheegeen, annagana waa noo sheegeen. Annagu been ma qaadano, inaan falaqayaan rabaa. Heshiis weyn baa dhacaa la yidhi, kaamera loo yeeray saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka. Nin walba markuu hadla hadal macaana oo toosiso oga, wax ka jirana ma lahan. Waa beenaalayaal, waa qaacimiin, naftoodii been u sheegeen, Ilaahay bay been u sheegeen, annagay noo sheegeen, inta af Soomaali ku hadasho dhegaysatay u sheegeen. Waan idiin falaqayna. Horta soo dhowaada YouTube-ka channelkood nagala socotaan, subscribe soo dhah, videoga share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dhah. Aniga hadda waa ii jiidiinoo duqaan ahay sooma. Markaan dhashay ilaa hadda sanadkiiba shan maraa la heshiinayo. Maalinta la heshiinayo warka war ka mucu ma jiro. Hadalka nin qolo walba waxay soo xushaan, nin walba ninka kale hadalka intuu ka dhihi ogyahay. Mar walbana waxa laga heshiiyo ma dhaqan galaan. Walaalayaalo, maanaa been ka sheegaya mise ayagaa been sheegaya? Anugu waxaan ku sheegay khayaanoolayaal, beenaalayaal, Ilaahayna been u sheego, ummaddana been u sheega, ayaguna isku sheego. Haddaan been sheegaayo, heshiiska bil kasta la saxiixo oo warka la macaysto oo aftahanada la soo aruuriyo, maxaa isla markaas colaadda usii socotaa? Haddaan anugu been ka sheegayo u gafay labadaas beelood, maanta waa isku yimideen. Waxay yidhaahdeen ninkii nin dilo hadduu fakada aabbihiisaa loo soo qaban oo colaad waa dhammaatay, waa daaqsannaa, waa isla daaqsannaa, waa isla cabnaa, xoolahaasaan ku noolnaa, bad ma lihin, dekad ma lihin, aaliboor ma lihin. Waa sida hadalka loo yiri. Cawska iyo geedaha xooluhu daaqaan aa wax walba noo eh. Xooluhu markay ku noolaadaana annaguna kusii noolaana. Ninkii xoola dhaco, ninkii qof dilo, warwarka marka la dhaha waxaad isleedahay dadkan Ilaahayaa soo diray, intay jiri jiraan waa soo daaheen. Laakiin galabtaa mid labada dhinaca oo xoola la jiro maskiina aa la dilay. Kii dilay wuxuu ogyahay duug iyo karfana taagan, diyaa taagan, dowladdaa qabatay ninkii wax dilay, odayaalaa ka daba tegaysa, labada reeraa heshiin, ninka waa la soo daynaa. Nin reer baadiyahu marka hadduu og yahay qabiilkiisu inuu wax ka dhiibayo, dilkii waa sii wada. Waxaan idinku sheegay been noqonaan Habargidir iyo Xawaadlo. Markaan arkay nin Habargidirahoo inta xuduudka wax ku dilay Gaalkacyo u cararay, la soo qabtay, Xawaadlo loo keenay, ama ay dileen ama ay deeyeen, uun duugii karfan la keenin, ama mid Xawaadlo oo Habargidir inta soodintooda kusoo dilay caloosha Xawaadlo u cararay, dhab la soo yiri, Habargidir loo geeyey, ama dileen ama ay deeyeen. Muhiima inuu qofka la dilaa haddii la keeno. Laakiin maalin walba waxaan aragnaa odayaal hadal mac oo af mac oo hadal dhihi og oo nabad ku baaqo, oo ninkii nin dilay in la dilaa sheego, oo colaado inay dhammaatay sheego, oo waxa laysku yahay sheego, kadibna maalinta dambe lacag sido oo qoladii kaley dileen u sido, dhinacay rabtaba ha noqoteen. Walaalayaalow, kama weynaataan miyaa inaad been sheegtaan? Kama weynaataan miyaa inay Ilaahay khayaantaan? Maxaa dad waaweyno waxay ku heshiiyeen ay maalin walba u buraan? Dadku hadday muslim yihiin, heshiis galaan, ballanna ay qaadaan, waa inay fuliyaan. Haddii kale ma ahan in inta laysku yimaado laysku hadal maceeyo, warka laysiisiiyo, birrina la yidhahdo midaa la dilay, kadibna waa loo soo aaray, kadibna gogolaa noo taallo, kadibna hadda duugtii iyo karfantii iyo qorigiyaan keennay, 3 bilood kadibna diidayaan bixinayna. Aqligiina intaas kama weynaada miya? Muslimnimaad sheeganaysaan, islaamnimaad sheeganaysaan, odaynimaad sheeganaysaan, qabiilaad sheeganaysaan, waxaad iska celilaadiin hal tuugo og inaad magta ka bixinaysaan oo nin muslimoo xoolala jira soo dilaa, dhinacuu rabaa ha noqdo, labada dhinac. Karbaashka maanta waa loo sameeya. Anigu waxaan diidaa in qayaali lagu noolaado, dadka been loo sheego, oo maalin walba hadal qurux badan inta lasoo duubo idaacadaha lasoo geliyo, kadibna la yidhaha laba reeraa la kala celihaya, ciidan dowladda ha la keeno iyo shan iyo shana laysku leeyahay, mag ha la baxsho. Dadku waxaa la rabaa sidee ku dhammaan kartaa? Marka anaa idiin sheegayo, dadan been sheegin oon Ilaahay khayaanin oon iskhayaanin in aad noqotaan haddaad rabtaan, waxaa lagu gaari karaa waxaad isku sheegtaan adinkoo muslimahoo weyse qaba inaad ka rumaysaan oo ninka nin dila aad soo qabataan oo cidduu ka dila aad u geysaan. Muxuu ku galaa nin xoolala jira dilo oo maskiin oo geela ninka dhumaayo, asagoo iska goobaa ree hebelnimo loo dilaa? Waxaa laga yaabaa ree hebel inuuna weligiisna ayagoo hebel kale ku duulaa uuna tala ku lahayn, weligiisna uuna qaaraan ku bixinaan reer kale lagu duulo, oo aliis bal iska yahay oo iska taleefan laan yahay, uuna xababa ogeyn, uu geel iskala jiro, reemiyi iska yahay. Waa la dilay, ree hebel hataa loo dilay.
Reerkiisa waa ka maqan yahay. Kii wax dilayna heeli hoo lala garab taagan yahay. Dowladdii xirta waa laga soo deehayaa, diyaa lagu yeesha, waa laga bixiyo hayaa. Maalinta kale geedaa la fadhiyaa, waa heshiino, waxaan ku heshiinay inaan geed la jarin, in biyaha laysla cabo, in xoolaha meesha roob ka da'a laysla daaqo, in labada dhinac laysku gudbo. Maxaa hadalka loo macaystaa oo loo been sheegaa marka? Warbaashu waa sahlan tahay. Ma kula tahay adiga inuu qof qof dilayo haddii toogashada laga rumeeyo oo la yidhahda ninkii nin dilay cid ma matalo, lama dirsan? U malaymaa Habargidir intay meel iskugu tageen inay nin iska soo saareen, nin Xawaadlaha soo dilo ee ninku ninka khayaarkiisu ku dilay. Xawaadlana intay meel iskugu tageen inay ku heshiiyeen u malaymaayo, manaba jirto nin naga soo saara nin Habargidira soo dilo. Ninkaan qoriga iska sito, ninkaan ree hebel oo labada dhinac dhinacoo rabaha noqdee dilaayo, khayaarkiisa iyo oon ree hebelaad cool tihiinoo maqlay xilliyo hore ku dilo hayaa mugiye, reerka uu ka dhashay oo magacooda iyo afkooda iyo maalkooda uu wax ku dilaayo, shir ay iskugu yimideen oo lagu fadwooday in nin dhinac kale lasoo dilaa ma jiro. Oo dadku culumay leeyihiin oo akhyaaray leeyihiin oo dadku Allay ka cabsadaan oo shan qofood qalad iskuma raacdo. Laakiin markuu magaca ree hebel qofku wax ku dilay, maxaa loo sameeyey? Waa in inta dhab lasoo yidhahda la yidhaahdo shalayaan ciddaas heshiin, heshiiskuna waa siduu u dhacay, wax dambe dhici maan. Waruushii Maraykan nuclear lihiin iyagoo isdilaa weligeen ma maqasheen, maalin walba waa isku dhaartaan. Heshiis baa yaalla. Gaalkii gaal ahayoo taqiinay oo gaalnimo aad u taqiinay wuxuu ku heshiiyey kama baxo. Waad ogtiin, Yurubiyan heshiisaa u yaallo, Ameerika heshiisaa u yaallo, qaaradaha kale heshiis baa u yaallo. Gaalkaad aragtay oo baktiga cuno, qamriga cabo, wuxuu ku heshiiyo kuma laabto. Laakiin adoo muslim oo shan salaad dukaday oo gartaan intaad ku jirto inta laba salaadood oo duhur iyo casri la aadaamay soo dukaday, gartii kusoo laabtay, ballanta aad qaado iyo heshiiska iyo kutubka aad ku dhaarto ma fulisid. Wiilkaadaa wax dilaa, markaasuu intu kula laxa jeclaadaad waxaad leedahay sawtaan weligeen isdili jir, haatana diyadiinii qaata. Laakiin waxaa la rabaa heshiis haddaad gasho, siday rabaan dhinaca kale huu qaataana, xaniihii kugu jira inaad meel iska dhigto oo markii adigu aad dilka ku hormarto aad geyso, tirahda shalay ma heshiin, waa kana, adigu berri waxaa rabta samay. Ninkii ninka dilay waa kan, haddaad dila adaa khayaar leh, haddaad dayna adaa khayaar leh. Ku wareeji adugu, hala aadaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, hala aadaan, ha soo dayaan hadday rabaan, hadday rabaan ha dilaan. Adugu ka rumay heshiiskaada dhinacaad gasho. Hadduu intuu wax soo dilo oo booco iyo meelahan calooshaan iyo halgan iyo jicib uu kusoo cararana, geey walaalow. Hadduu halkaas u carara keen. Laakiin annaga yaa nala wareerin. Habargidir Xawaadlo, annaga ha nawaalina. Ilaa nayntaga geedaad hoos tuurintiin, magaad kala qaadahaysaan, maalinta ku xigtana nabadaad ka hadlaysin. War haddaan 2017 ilaa hadda 25 heshiis saxiix oo dhaaru ku jirtay marohaya. Ma waysan ahayn dadanan Ilaahayba aqoon marka? Ma waysan ahayn dadaananba Ilaahay aqoon? Maysan ahayn dadkaasu? Ma beenan ka sheega anugu? Ilaahayba ma yaqaanin Xawaadlihi Habargidir, islaamnimadooduna waaba been. Maalin walba kutub Qur'aan ay ku dhaartaan, maanta kadib inayna istaabanayno nabadu dhacdo. Maalin kastana ayagoo diyo kala qaadan oo geed hoostiis joogo, ninkii ninka qaladka ku dilayna oo geedka dhinac ka fadhiyaan aragna. Ma waysan ahayn marka dad khayaanoolayaala? Ma waysan ahayn dad beenaalayaala? Ma waysan ahayn dad aan Ilaahay ka cabsanin? Oo maxaa isku keenaayo oon u wada hadlaynaa oon u heshiinaynaa oon Ilaahay u khayaanaynaa haddiiba birri aan mag bixinayno, haddiiba aan birri muslim dilayno, haddiiba aan reehebelnimo nin jidka socdo u dilayno? Maxaan heshiis u galnaa oon aftahan u keennaa oon hadalka u qurxinaa oon u maamaahnaa oon u sheekaynaa? Warroy ka jooga. War haddaad heshiisaan, ha la yidhaahdo waa hebel ay ree hebel iyo ree hebel heshiiyaan, ilaa haddana qush kama tiraahda. Ha la yidhaahdo dad lagu daya karo oo lagu faani karo oo ummadda tusaalow ah oo inta waa heshiiye heshiisa oo nin walba meeshuu raba dhinaca kale uu seexdo noqda ee tusaale dadka u noqda. Haddii kale ummadda ha wareerinoo dhaqan xumo iyo beenay ku dhaaran jireen, intii heshiiyaana ka bixi jireen yaan laydinka dayana ummadda ka hor leexdanamayo. Ma annagaa isku kiin yeerno, qarashka isaga idinka bixino, idin niri been noo sheega, iska soo duuba maa idin niri? Annagu idimaanan dhihin. Adinka geed halkaasa tegay. Maanta waxaan joognaa Baanyaaley. Waxaan ku heshiinay inaan geed la jarin, waxaan ku heshiinay inaan qof la dilin, aabbihiisaan soo xiraynaa. Maanta heshiiskaas dhacay oon idila hadlaayo daqiiqada ka hor TV-ga la soo geliyey. Haddii galabta nin la dilo, labada reer heshiisa mid ka mid uu wax dilo, midna la dilo, arki maysid aabbihii ninka wax dilay dhaloo la sheegay heshiiska ku jirta waa lasoo xiro, lasoo xiri. Arkina maysid ninkii tiir ku xiran oo la tooganayo. Arkina maysid ninkii reerkii oo wax ka dilay loo geeyey. Ee waxaad arkaysaa odayaal inta taar diray.
Dhahaya waa soo soconnaa oo qoladii dhibka geysataanna walaalayaalo hana laga raalli ahaado oo xaal iyo xumayna wadna. War dhaqan Soomaaligu dadka waa wereeriyey. Soomaaliya waxaa wereeriyey waxaan lagu leeyahay dhaqan Soomaaliga oo lagama boodaanka oo lagu leeyahay waa dhaqan Soomaali way jiri jirta. Dhaqan Soomaaligu waagii la samaynayo adduunku saan ma hayne. Walaalayaal, dib u eegis laguma samay kara miya dhaqan Soomaaliga aan ummadda wereeriyey? Waagii la samaynayna dadku inay muslim ahayn, inay gaal ahayn ba aanan aqoonin oo dhowr kun oo sano ka hor ahaa. Haddii adduunku ilbaxay oo casriyoobay oo wax isbedeleen, lama bedeli kara miya? Wuxuu diin maahane, diin hee soo degtay maahane, waa dhaqane, wax lagama bedeli kara miya? War dhaqanka amaba laga boodi karo, ama heshii ama ha heshiin, hadday wax dhacaan dhaqankiyaa yaallo. Dhaqankaan wuxuuba nagu noqdaba waxa lagama tillaabsadaan. Mid sameeya waa yihiin aanan wada samayno toogaan heshiiska ka hor dhaqankii hore waxa laga bedelo. Dhaqankii hore haddaan wax laga bedelin, u malay maayo laba heshiis, u malay maayo heshiis laba reeroo Soomaaliyu galeen inuu dhaqan gelaayo. Wuxuuna ku dhaqan geli karinne waa dhaqanka Soomaaliga oo buur lagama gudbaana dadka ku noqdo. Naga tag, life aan ku jirna, waana daawahaysaa dadka horta xoolaysana aqliga Allah ka qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqan Soomaaliga dib u eegisaan ku samaynayna haddaan nahay beelaha Xawaadle iyo Habargidir ama Cayr iyo Cali Madaxweynaha la yidhaha. Cayr iyo Cali Madaxweyne xataa maaha meeshaas niman Aadan Cabdi la yidhaahaa dego. Xataa Aadan Xagale iyo Maxamed Cali ma wada degaan, Calina ma jiro, laakiin uun magaciiyaa Cali Madaxweyne layska yiri. Iyo nimankaas Cayr heshiiskooda meel tigi ma. Maanta aniga waxaa lay arki doonaa ama dabshada ama munaafiq ama nabaddiide, laakiin anigaas duqaahood ii jeedaan markaan dhalanayo sidaanay geeda hoostiisu fafadhiyeen, nabaday ka hadlayeen, maalin kastana waa diriraan. Aniga waxaan sheegaa waa run, waa xadiis, beentay ma, isku dir ma. Aniga maxkamadda ha lay geeyo hadday isdhaafaan. Waxaan ogahay inay yihiin beenaalayaal, ballan beenaalayaal, khayaanoolayaal, diinlaawayaal inay yihiin aan ogahay. Waxaan u ogahayna waxay tahay intaan soo joogo oo maray heshiiyaan kutub ku dhaarteen beena 100 mar ka badanoo anigu soo joogay, idaacadahana ku jirto, YouTubeyada iyo ku jirto. Hadda sanadkan 2025 oo dhammaana bil ka yar oo ka dhiman tahay ay shan mar geed hoostiisa inta tageen kutub qur'aan ku dhaarteen inayna istaaban, inay nabad yihiin. Maalin walbana waxbay iska dilaan. Ballanku muxuu ku buraa marka? Kow, markay hadlaanay annaga noo sheegaan oon dhegaysanaynay, waxay hadalkooda ku daraan ama heshiiskooda ku daraan qofkii qof dilo waa la dila, hadduu baxsadana aabihiisaa lasoo qaban. Kadibaa markuu dil ku dhaco ay waxay sheegaan intay garab maraanay lacag qaado asi geeyaanay, waxay dhahaan intaanuna waa xaal, intaanuna waa xumayn, intaanuna waa duug, intaanuna waa karfan. Wixii lagu heshiiba maahayn, heshiiska dhanba kuma jirin duug iyo karfan iyo xaal iyo xumayn in la kala qaato, megtana 3 bil la kala qaato kadib oo qaar la hormariyo, heshiiskaba kuma jiro. Cid u qortay iyo meelay ka keeneen qaabkii megta u kala qaataan waa aqaanaa, maba jirto. Wax daaqada ka soo galay oo dhaqan Soomaaliya laleeyahay wa. Kow, markii intan idiin sheego hore geeyaana waxaa la geeyaa diyada haaf, kadib baa la yidhaha 3 bil kadibna haafka kalaan keenayna. Taas oon la laalin marka, oon la kansalin, oon daaqada laga saarin, heshiiskiinu waa been, islaamnimadiina ka been sheegaysin, wax ka jirana male. War maalin walba idinku heshiina idin daawanaa, maalinta ku xigtana diyaad wadaan 3 bilood lagu bixinayo. Ma waanad ahaynaha qaadilu dariiqaad ka cabahaysaan? Qaadilu dariiq baa idinka ah. Qaadilu dariiqa aad ka cabanaysaan ood leedihiin waa isku kaayna diryaho, qof uu dilaho jidkuu galaa. Adinka odayaashaha ah ee wiilku qaadilu dariiq maaha, waan idin sababayn. Wiilka qaadilu dariiq hadduu mar noqdoo la qabto, qaadilu dariiq kaloo wiiloo sooma baxeenoo kii hore meesha marow ka damba fiiri lahay. Laakiin odayaasha qaadilu dariiq oo maalin walba bac cimaamad ku sido, garkana soo cilaansado, qaadilu dariiqu marka odaga bacda lacagta ku sido oo qaaraanka ka aruursada qabiilkiisa dal iyo dibad iyo ganacsatadiisa, qaadilu dariiq waa odagaas. War wiilka qoraga wato qaadilu dariiqa habeen noqday, haddii subaxii la toogto, wiil kale qaadilu dariiq ma noqon karo. Hebel meeshii lagu toogtay ma tagaayo. Laakiin saan yeelna odayaashan maxaasii Guriceel fafadhiso, cilaanka marsaday, ee cimaamadaha sito, ee go'yaalka shaalkaa wato, ee qaadilu dariiq ayagu qaadilu dariiq adinkaa wiilasha isku dilo, wax ummadda idinka qabtana la. Adinku diyana Guriceel ha geynaa, maxaasna ha geynaa. Qaadilu dariiq inaan la arag anaa idinka ballan qaada. Aniga halay soo qabta haddii qaadilu dariiqa aragtaan. Ee adinku ma iska dhaafi kartaan ina lacag horey gadaal loo sido diya laleh? Runta waa idiin sheega haddaad qaadanaysaan.